Halkan idiin muuqata waa degmada Feerfeer Soomaaliya. Bilooyinkii dambe waxay sameynaysay kobac dhanka horumarka ah, waxaana barbar socday caqabadaha haysta bulshada halkaasi ku nool oo ay ugu weyn tahay biyo yari ka jirta degmada Feerfeer Soomaaliya. Walaalo Soomaaliyeed oo ku kala nool wadamada caalamka ayaa waxa ay wadeen tan iyo markii deegaameyn lagu bilaabay degmada Feerfeer Soomaaliya in bulshada halkaasi ku nool ay gaarsiiyaan biyo ay ku noolaadaan dadka iyo dunyada ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya. Muddo ku dhow 3 bil iyo bar ay dadkaasi ku nool yihiin booyadahaasi biyaha ah ee sida maalinlaha ah loo gaarsiiyo. Maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Mahad Beyle ayaa waxa uu u mahadceliyay qof waliba oo ka qayb qaatay sidii bulshada ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya ay u heli lahaayeen biyo ay ku noolaadaan.
Waxaan taaganahay barta sida qaaska ah ay bulshada deegaankani ay biyaha uga cabaan. Mahad celinta Ilaahi subxaana wa tacaala ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalihii Soomaaliyeed ee muxsiniinta ahaa ee sharafta iyo karaamada mudan, sida xushmadda leh ee bini'aadanimada leh oo ay ugu damqadeen, maxaan ku yiraahdaa, walaalaha deegaankan degan oo aanan haysan ilaal biyood oo ay biyo ka cabaan, sidii ay u heli lahaayeen biyo ay cabaan ay ku noolaadaan, maadaama ay noloshu tahay ama biyuhu yihiin asaaska nolosha ay yihiin, inay intaa nala garab istaagaan waqtiga aad ku adag ee kulul, biyuhu yar yihiin oo roob jirin, magaaladuna aysan cayl lahayn, inay intaa nala garab taagnaadaan. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa marka koobaad. Waxaan u malaynayaa waa muddo ku siman 3 bilood inta ay, maxaan ku irahdaa, biyaha biyo dhaaminta ay ka wadaan walaalaha muxsiniinta ahi ee degmada Feerfeer Soomaaliya. Intaasina si sharaf leh oo qiimo leh oo xushmad leh oo aad u wanaag badan ayay dadka deegaankii ugu noolaadeen, biyahaas ugu noolaadeen. Waxaan taagannahay xilligii ugu rajada fiicnaa oo waxaan sugaynaa haddii Ilaahna waafajiyo inaan ishii ugu horreysay ee biyo laga cabe ee degmadan ay noo hirgasho dhowaantan.
Isagoo sii hadlayay gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Mahad Beyle ayuu waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in laga shaqeeyo sidii dadka ay u heli lahaayeen biyo ay ku noolaadaan inta degmadu ay ka yeelanaysa ceel biyood.
Waxaan rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto, maadaama xilli kululna lagu jiro, magaaladuna sidaan hore u sheegnay aysan lahayn, weli uusan ka hirgelin ceel ay biyo ka cabaan ummaddan. Walaalaha muxsiniinta, insha Allahu tacaala, intaan rajadan wanaagsan aan qabnay noogu hirgeliysana, waxaan kasii codsanaynaa inay gacanta inagu sii hayaan, aysan naga jiifan, siday inoogu dadaaleen inoogu sii dadaalaan insha Allahu. Annaguna waan la garab taagannahay mahadcelinta samafalka inoo sameeyaan insha Allahu tacaala, waa midaan Ilaahay uga baryayn inuu ka abaalmariyo.
Intaasi kadib maayarka degmada Feerfeer Soomaaliya Khaliif Garaad Roble ayaa dhankiisa u mahad celiyay qof waliba oo ka qayb qaatay sidii bulshada degmada Feerfeer Soomaaliya ay u heli lahaayeen biyo ay ku noolaadaan.
Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee dadka walaalahooda oo xilligaa kulul joogo maalin kasta la garab taagan inay biyo siiyaan. Waa waqtigii ugu habboonaay oo qof walaala biyo la sii lahaa. Waa xilli kulul, maarsaa lagu jiraa, dadku maaragtahay xilli kulul ay ku jiraan. Maanta qofkii dadka walaalahooda wax u galaa wax waaye wax muhiima uu qabtay, sababtoo ah dadka noloshooda badan waxay ku xiran tahay biyo. Marka waxaan rabaa si kaliya laab ah inaan ugu mahad celiyo walaalaha Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilal leh ee dadka walaalahooda oo xilliga kulul jiro garab istaagay. Waxaan rabnaa anagoo maamulkii oo dhammaan isgarab taagan inaan u mahad celino oo aan dhahno waa mahadsantihiin. Wax yar baa noo haray, wax yaroo noo harayne waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtahay nasi garab istaagtaan xilli kulul oo maaragtay dad walaala wax loo qabta ayaad wax noo qabateen, abaalkiinana waan gudi doonaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadii Sheekh Doon Faarax loo soo wakiishay bixinta deeqdan biyaha ayaa u mahad celiyay dadkii u soo dhiibay, waxaana uu sheegay in dhowaan ay rajeynayaan in degmada Feerfeer Soomaaliya ay yeelato ceel biyood kaa oo loogaga maarmi doono booyadaha biyaha loogu geeyo bulshada ku nool halkaasi.
Ku talagalay inay dadkaas waraabiyaan muddo 3 bilooda. Saddexdaas bilood oo meesha jiilaalka uu ka jiray, waad arkay, waa wax la dhayalsan kara maahan, wax la soo koobi karana maahan. In ay intaa ay la garab istaagaan ummad dhan ee degmo degan ceel haysan biyood ee booyado biyo lagu keeno, walaaba masaafo fog laga keena, inay waraabiyaan.
Ay ayagu dhaqaale ay bixiyaan ay ku waraabiyaan. Taasna waxaan leeyahay dad musqiina waayo dadkaas, waana dad maaragtay sadaqa la baxay. Ilaahay agtiisa waxaan uga rajaynayaa inuu maalinta qiyaamo iyo midda adduunba inay maaragtay nasabad Ilaahay ku siiyo oo maaragtay faraj fur Alla uga dhigo. Cudurro adagaa jira ina Ilaahay uga xijaabo. Magacyadooda sooma koobi karo, wadamo badan ay kala joogaan. Waxayna u badan yihiin dadkaa sadaqada dadkaa la daba taagnaay, gabdha iyo wiilalba, haba badnaadaan gabdhaha. Waxaan idin leeyahay marka ma ku wanaagsana qofka haddii wixiisa uu sadaqaysto hebel hebel iyo heble hebel la yidhaahdo, laakiin si wada jamaca waxaan u leeyahay dadka meeshaan joogaane way ida og yihiin, wayna ida ka warhayaan. Hay'ada biyo ma siiyaan, dowladuna ma siiso, adika ayaa caawiya. Ilaa wakhtigaasaa soo caawinayseen, wakhti yaraa u dhiman, wakhtiga yarkaha u dhiman oo maalmaha kooban ahna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad u sii wadaan. Maanta waad arkaysaan booyadihii biyaha ugu dambeeyaan u keennay. Barkadaasne markii hore dhulkay ku aasneed, ayagaa dayactiray muddo hadda laga joogo 2 bilood iyo 20 cisho. Waxaan leeyahay marka waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.